Subax wanaagsan, sidee tihiin? Codkeyga dhan waxaa loo maleynayaa qof oo codkiisa weyn ah. So subax wanaagsan, sidee tihiin? Waxaa rabaa maanta inaan vlog idin sameeyo. Vlogna ah dhihin, yani video idin sameeyo, videogaas ku saabsan maalinkeyga caadiga, waxyaalaha aan sameynayo as gabar jaamacad dhigato. So markaa hadeertaan dhawa maanta saacadaha soo kacay, waa quraacday, xoogooya casharkeyga akhristay, soo diyaariyay. Hadda waxaa rabaa inaan baxo. So jaamacad malihi ani, laakiinse meel oo banaanka kamid ah oo yani jaamacadda casharkooda laga qaadan rabaa. So meel banaanka kamid ayaa cashar ka qaadan rabaa. So kabacdi waan soo laaban rabaa. So waxaa sameyn rabaa hadeertaan waxay noo tahay 5 saac ay noo tahay. Waxaa rabaa inaan baxo oo wax aado migrationka aado, iqaamadeeda hada yani maanta soo baxaa lii dhahay, hadda iisoo baxdo hore usoo qaato, kabacdeen oo jaamacadda aado. So jaamacadda iyo migrationka agtiisa isku dhow yihiin. So marka saasa sameynaa koo meesha aada 8 saac mala meesha aaday, 2da duhurnimo waxaa laga rabaa jaamacadda. So jaamacadda 2da duhurnimo aada. Haddii goortiis tagana kheer le waaye, saa jeclaa waaye. Waxaa rabaa inaa beerta iska fadhiisto oo beerta cashar yar kasoo akhristo, yani muqaayada beertiisa. So marka yalla, so marka iyo saaka waxyaalaha aan sameynayo hor idinku tusinaa. So saa u haysataan waxyaalaha aan subaxii markaa soo kaca aan
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا، عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Mida kalena magaciisa maxaa la wax make up ah, wax oo wax dhan marsanin, bas skin care la samaystay, laano jawiga qaboob waaye. Make up haddaan marsadan waxaa dareemaya in wajiga dhan qaleel zaaid noqonayo, inaan kareem waxaas ma marin kari. Skin care aan samaystay bas. Intaa waxaa marsaday wax yariis guduud ah iyo lip gloss, lip gloss ay dhihinaya, lip balm le marsaday, kan caadiga oo faruuraha ka ilaalinaya qaleelka bas, wax kale maanan marsanin. So marka yalla, let's go, outfit check idin tusinayaa. So hadeertaan waa soo baxay, xaafadda usii socdaa. Wiishka oodana beebka ilaa hadda mala qabsan, beebka hab idin sheegayo ilaa hadda mala qabsanin. So hadeertaan waa imaaday.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق، وحلوا أساور من فضة، وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
وأخيرا إقامada oo dalkan waa qaatay. So ma adri usug meel meesheen ka mugdi waaye, gadaal aftiina waa zaid eh. So marka meeshaan hadda ka hor maalintii maana waxaan yidhaha marka iqaamadii qaadanaysa maana waa qaata hadeertaan. Insha Allah haddana sanad dambe bishta sanadkan dhexdiisa bishii koowaad ee dhicay dheheen kortiis inaa laazimo imaado waay. So markii yalla hadeertaan zaaid ay maqla dadka kalmooga xaafad ma aadi rabo, jaamacadda aadi rabaa. Intii macluumaadka kale laga gaarayna casharka meesha iskaga sii akhrisana. Marka yalla, let's go. Waxaa faraanti aa raadinayay. Okay, midkan qalin oo dahabka ah iyo waxaa heliya midkan oo isagana qalinka ah. Soo miska saarayaan. Waxaan rabaa inta inaan jujuman kale kasii baxsado. Ma aqaan noocaha qaadanay. Boorsooyinkaana arka qurux qurux waaye. Inaa hal xab qaato rabo, haddana ma rabo, laano anna u qaadanayno waa huwa kuwaan camal, laakiin dhib malaan miska qaadana. Hadda waa idin soo dhiga videogaani, maalin markaa soo dhiga kadib iisoo sheega oo qaadanaya, laano aan ma qaadanayo kuwaan camal. So cashaan kidaan ii weydinoyaa. So sidoo kalena jaamacad zaa'ida ugu daahaysa ofosfeestee hooyna ilaaha og.
ام ال 20 ديت اللي هي
Jaamacadeena oo xiisi awal labadan berdhan gudaha ma soo galaynin, yacni laba beriya dhihin ada wax yar baryooyinka oo yar gudaha waa nala diid, manala diidi jirnin. Hadda adiga maadadeena anaga magaciisa maadadan dhiini kuliyadeena ma jirto, fasax waaye. Soo waqti ikhtibaar galaya masaa nala ogolaanay. Soo hadeerta anaa idinkaa idinla arkooyaa. Wadada aan ku socdana wadada gaariyaasha waaye, dhinacan kalena waa kasaa. Bema sheegay, yani waxaa ku jeclaada jaamacadda zaaid ku jeclaada waxaa waaye beerteeda. Aan beer iyo waxaas waa jeclahay. Soo badna waa imaada meeshaas camal iska fadhiistaa, meeshaniti casharkii iskaga akhristaa. Meeshaan maahan bidabad gudaha meel waxaa jirta zaaid beer u ah. Soo meeshaas kasii fadhiistaa. Soo ilbaabkaasaa ka baxaa, dhinacaas kale aada, maclimadee dhinacaas kale imaanay. Hadda imaaday gadaashay. Hadda kasoo baxay. Soo hadeertaan oo baxo xaafadda usii socdo, qoraxda dan gadaalay isoo mari. Meeshaan waxaa meesha anaga kale wax ku barano. Qurux qurux waaye, markii korislaayo kasii qurux badan tahay. So maclimadda cashirka soo qaadanay. Soo hadeertaan waa baxa, xaafadda aada. Geedka maxaa magac u gashatay mataqaaniin? Waxaa gashatay marka tinteeda saina igu kukusan tahay. So marka waxaa jeclaa markii waxaa aqrisanaa camal inaa tinteeda iyo okay hadaa fahansantihiin. Sidoo kalena maktabkii waa kasa. Maktabka waxaan ku bari kari, yani haddii waa ku aqrina ku aqrina dhaho waa ka caajisaa. So waxaa jeclaa meeshaan inaad iska fadhiisto dhulka, saa camal wax u saarto, cashirkii ku qorto, iskaga akhristo. Kabacdeen xitaa maxaa sii jeclaa mataqaaniin? Intaa wax dhiganayo barkinka, yani waxaa yaalo rooga yaalo barkinkaa dhiganaa, saligaa fisanaa, kabacdeen caadi waa jiifanaa, waa jiifanaa, hurda caadi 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 eh. So marka khalaas, hadda maanta maadada ugu dambeysay aa diyaarinoyaa. Oh, waa ku daalay. Insha Allah ilaah wax fiican keensada iyo kas magaciisana maxaa lalahaayay. Hadda le bilaabo rabaa hadda maadadan, yani waa bilaaba cashar halaha koowaad aa qortay bas, halaha kale ii dhiman bas. Anaga waraqadahan aan kusoo qaadana, yani maclimada oo balaanka anaga ka qaadana, warqadahana soo siiso, su-aalaha jawaabaha dhana ku qoran. So marka hadeertaan bilaawa ilaa ka dhameynayo waa aqrinaa. Sidoo kale qaboob oo jira ilaa og maxaa cunaa jalaato waa iga qabatay daadii ma iga daadin, waa iga qabatay. Intan maxaa ku haystaa? Malmalaato, malmalaato, malmalaato.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Ma dooneysaa inaad timaadid dalka Masar? Mana la-dahay qof kuu soo saaraya fiisaha dalka Masar ama dalkugalka dalka Masar qof kuu soo saarayo? So maanta waxaa idin hayaa mataqaanaa Alxuseeni Travel Agency oo idin fududeyneyso in aad imaataan dalka Masar si nabad ah, oo fiisaheeda idinku soo saareyso ku dhawaan 2 isbuuc gudahooda oo keliya. Waxaad kala xiriireysaan lambaradani oo shaashada idinkugu qoran. Mid waa Soomaali, midna waa dalka Masar. Lambarkiisa oo WhatsApp ahaan ayaa ula xiriireysaan. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad timaadaan dhammaantiina kuwa doonaya inay yimaadaan dalka Masar si fudud.